Wacan oo wanaagsan ku soo dhawaada channelka Xayna Media. Hadda ka hor waxaa dhacday gabadh wanaagsan oo muddo 5 sano aan uur yeelanin ayaa Ilaaha ay beri jirtay. Marka waxay soo xasuustay xadiidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam: qofka wanaagiisa waxaa lagu gartaa, qofka wanaagiisa waxaa lagu gartaa inuu wix Ilaahay subxaana wa tacaala uu u siiyey, qayb ahaan u siiyey, uu ku raalli ahaado. Xumaantiisa waxaa lagu gartaa wuxuu Ilaahay siiyey inuu ka caroodo. Gabadhani muddo 5 sano ayay uur qaadin. Ilaahay wuxuu qadaray inay uur qaado markaa muddada intaa la inkastoo Ilaahay subxana wa tacala markasta ay bari jirtay oo salaadii cibaadada ku bari jirtay. Waxaa dhacay markaa gabadhii waxaa la saaray kombyuutar, waxaa lagu arkay wax qaabka caarada oo kale leh ayaa lagu arkay uurkeedii. Markaas waxaa leeyahay waxaan waa caaro, marka waxaan rabnaa inaan kaa soo ridno. Ninkeedii ayaa wuxuu ku yidhi ha lagaa soo rido, maadaama waxa caaro uusan noolaan doonin, marka waqtigaas iskaga beeldarayna. Marka waxay tidhi maya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu i siiyey, marna ilmahayga ma dilayo, marka wax kasta aan dhalo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu i siiyey ayaan raalli ku ahaanayaa, ayay tiri. Maxaa dhici doona markaa? Ninkii yaa wuxuu ku yidhi marba haddii ra'yigii dhakhaatiirtiiyo anigaba aan kuu soo jeedinay haddii aadan yeelaynin, bax tag reerkiina aad. Gabadhii waa iska tagtay, gurigooda ayay aaday. Maalin maalmaha ka mida markii muddadii haddee uurka ay dhammaantay, markaa waxay soo xasuusatay xadiidka nebiga ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkii kala barkiisa ayuu soo degaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahaa yaa i baryaya oon wax siiyaa, yaa maaragtay su-aal i weydiisanaya oon siiyaa, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya oon dembiga ka cafiyaa, ayay soo xasuustay. Markasta Ilaahay bay sujuudaa iyo waidaa saalaka cibaadi canii fa innii qariibun ujiibu dacwa daaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshiduun. Aayaddaasi ayay soo xasutay. Ilaahay subxaana wa tacaala way u sujuudaa, way war cibaadadii ku dadaashay. Markaas waxay tihi Ilaahayow, ay ku ducaysataa, Ilaahayow ilmahan, Ilaahayow mid wanaagsan iga dhig, ayay ku ducaysataa. Maalinkii markaa ay muddadii dhalmada ay soo dhowdaa ee sagaalkeeda u go'day, ayaa ninkii kurbadii haynjisay ayaa laga qaaday. Reerkii ayuu soo wacay, wuxuuna ku yidhi reerkii walaalayaal, see tihiin, ma fiican tihiin? Haa, waan fiicanna, ayay ku yidhaahdeen. Markaase waxay ku dhaheen, wuxuu ku yidhi bal ka warrama gabadhii. Gabadhii way dhashay, afar cunug ayay dhashay, laba wiil iyo laba gabdhood ayay dhashay, ayay ku yidhaahdeen. Ninkii waa yaabay markaa, aad iyo aad buu u yaabay, waa is soo daayey, gurigii ayuu yimid saa iyadoo afar cunug dhinacyada hareeraha ay ka jiifaan, qosol iyo farxad iyo ayuu la dhacay. Gabadhii markaa waa iska cafisay maadaama gurigii ay ka soo uu ka soo eriyey gurigeedii ayadoo ilmaha haysata ayuu yimid. Maxaa dhici doona markaasi? Marka waxay tidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu doono ayuu wax siiyaa, cidduu doonana maaragtay wuxuu doono ayaa socda oo xukunkiisa ayaa socona. Waxaa damcday inaad ilmahan sida u quruxda badan aad iga soo daadisaan ayaad damacdeen, sababtoo ah minkeedii ayaa u ekaaday qaab kale. Waxay soo ku akhrisay qul illaahu maalika almulki tu'tii mulkan man tashaa wa tanzicu mulku man tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir tuuliju leyla fi nnahaari wa tuuliju nahaara fi lleyli wa tukhriju alxaya min almayiti wa tukhriju almayita min alxayi wa tarzuqu man tashaa biqayri xisaab. Aayadda qur'aanka ayay ku dul akhrisay. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku raali ahaatay wixii uu qadaray, alqadaa walqadar ayay ku raali ahaatay. Dadkana bini aadamkana way ka degdegaan, maxaa yeelay bini aadamku waxyaabo badan ayuu fiirinayaa. Saa darteed Ilaahay wuxuu ku siiyey ku raalli ah. Qisadiina intaa ayay nagaga eg tahay. Haddaba nagu soo biir haddii aadan hadda ka hor hore noola soconin. Mahadsanid.